Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta wareegta madaxweyne uu soo saaray ku magacaabay wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, isagoona u magacaabay Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Faarax inuu noqdo wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Uu wasiirkeedii hore Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash uu iska casilay, isagoona usoo gudbiyey warqadiisa iscasilaada, kuna dhawaaqay 31-kii bishii aynu soo dhaafnay ee Maaraj urur siyaasadeed cusub oo lagu magacaabo Waaberi. Haddaba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi isagoo arrintaasi ka duulaya ayuu maanta soo saaray digreeto madaxweyne oo kusoo magacaabayo wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, wuxuuna u magacaabay Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Faarax inuu noqdo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi. Digreetadan oo nuqul ka mida soo gaadhay telefishinka SBC xaruntiisa magaalada Hargeysa ayaa u qornayd wareegta madaxweyne. Ujeedda magacaabis: markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa shaqo, markaan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, markaan la tashi ballaadhan sameeyey, waxaan go'aansaday in Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Faarax laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Mas-uulkan cusub ee loo magacaabay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Faarax, ayaa ka mid ahaa howlwadeenada golaha wakiilada Somaliland, ahaana la taliyaha gudoomiyaha golahaasi arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, wuxuuna ka tirsanaa howlwadeenada guddida arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee golaha wakiilada Somaliland, waxaana la arkayay safaro kala duwan ay ku tageen dalalka dibadiisa isagoo qaybka wasaaradan loo magacaabay. Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Faarax ayaa ka mid ah wasaaradaha halbowlaha oo ah Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uulkan ayaana ka mid noqonaya mas-uuliyiinta xukuumadda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku metela gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.